Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, hanuun aniga xaggayga hadduu idinka yimaado, faman ittabaca hudaaya, ninka raaca baa Ilaahay yidhi aniga hanuunkayga waxa aan soo diray ciddii raacda, falaa yadil walaa yashqa. Laba shay waa ka badbaadayaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laa yadil, ma lumo. Qofka bini aadamka ahi marka uu wax raadinayo, haddaad dariiqa sawaabka a weydo oo aad lunto, waa khatar si aad ugu soo laabato waddadaadii saxayd, waa meel fog. Haddaad raacdaan baa Ilaahay leeyahy aniga jidkayga, lumi maysaan, dariiqii sawiga ahaa ka lumi maysaan. Waa kow. Ka labaad, Ilaahay wuxuu leeyahy walaa yashqa, kadeedmina maysaan. Kadeedanku waa maxay? Haddii aynu ku dayno, bal kan ku eeg, socon waa, kan kale ku eeg, socon waa, waad kadeedmaysaa dee maalin walba markaad wax tijaabiso. Basharkuna sidiisaba caqliga yare uu leeyahay kolba nisfu xaqiiqa buu helaa, in yaroo xaqiiqada ka mid iyo in badanoo baatilu isku nabaa. Dabeetana marka inta baatilkii inta xaqaa kharribto ayuu haddana yidhahdaa kan ha laga beddelo, meel kale ha loo kaxeeyo. Ilaahay wuxuu ina leeyahay bini aadamku wuu ka qaalisan yahay wax tijaabo lagu qaado. Looguma talagelin in tijaabo la mariyo, ee waxaa loogu talagalay inuu si sawiya, si qumman oo toosan Ilaahii abuuray uu u caabudo, u garto noloshiisa si uu u maamulo, aakhirana uu u liibaani karo. Sidaa awgeed baa Ilaahay leeyahay aniga kayga haddaad raacdaan, labadaa shayba waa ka badbaadaysaan baa Ilaahay leeyahay: aldalaalu waashiqaawa, baadi iyo kadeed iyo hoog labadaba waa ka nabadgelaysaan. Xaggee lagaga nabadgelayaa? Fi addunya wa fi alaakhira. Adduunkana waa lagaga nabadgelayaa kadeedka iyo baahida, aakhiro kadeed iyo baadinimada ugu badani jirtana waa lagaga nabadgelayaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddiise la diido maxaa dhacaya? Dariiqu salaama baa Ilaahay tilmaamay. Haddaynu ka weecanno, Ilaahay wuxuu leeyay waman acrada can dikri, aniga hanuunkayga ninka ka weecdaana, fa inna lahu maciishatan danka, wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiya baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nolol cidhiidhiya, nolol aan deganaanshiya lahayn, nolol xasilloonidu ka maqan tahay, nolol aan sacaado lahayn, nolol aan raaxo qalbiyeed lahayn, nolol cadaabkii jahannameed ka dambeeyo oo iyana haddii mar qura lagu quusiyo waxaad soo dhadhamisayba aana dareemaynin. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Aakhirana wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, aakhirana isagoo indhala ayuu soo xaadiraya. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inuu imanayo isagoo summun bukmun cumyuna inuu imanayo. Qofka indhaali ih dariiqa sawaabkaa ma arko, laakiin wuu hadli karaa, war xaggaan maraa buu odhan karaa. Haddii afka lagaa xidhana cidna ay caawi odhan kari maysid, laakiin waaba laga yaabaa in qof kugu tatawuco ku yidhaha war ka weeco, ka weeco, meesha ha ku dhicine. Dhegahana wuu la'ya baa la yidhi. Idan aadaatu najaat dhammaanteedba waa beelaya, lama caawin karo oo isagu wax ma arkayo oo caawimo ma dalban karayo, ee waa lumayaabaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaad anigoo sidan ay soo xaadirisay buu leeyahy, anigoo mid wax arki jiraya. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Aayaadka iyagii baa kuu yimi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, dabeetana waad iska indhamartay. Nasu llaha fanasiyahum. Aayaadka iyagii baa kuu yimi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala, waad garab martay. Sida awgeed ma helaysid wax ku gargaara. Basharka dunida ku nooli ee Ilaahay diiday subxaana wa tacaala baadinimo dhammaanteed wuu tijaabiyey. Xadaaraad, umam, dad, mujtamacaad, bulshooyin ayaa tijaabiyey albaabkaa waddada Alle in la yska xidho, bal wixii kaleba la tijaabiyo. Taariikhda laguma hayo ummad liibaantay. Waa la hayaa ummad jaanib waxoogaa ka yaro kororsatay ama dhaqaale ama wax kale, laakiin cidhiidhi nololeed dhammaanteed ku jira.
Sida daraaddeed maanta bashariyadu waxay ku nooshahay cidhidhi halkii u dambaysay. Aqoon-yahan badan oo ka tirsanina wuxuu arkayaa waddada la hayaa inaanay wax nololi ka suurtagala ahayn, laakiin hal min makhraj, meel looga baxa ma la hayaa? Dariiqii Ilaahay ciddii ka weecatay nolosha way ka quusatay. Sidaa awgeed waxay tilmaamayaan maalan isdilka, waalida, mashkiladda caalamka waa ku sii badanaysaa, kibirka, qooqa waa dulmi duwalkan dhan ee dhulka lala goynaya ee hubka lagu tijaabinaya. Waa alla ka fogaanshiyuhu wuxuu dhalay in basharku is addoonsado o iscabiidsado, in qaar dhulka loo gooyo, in khalqi dhan beriiskooda shidaal laga dhigto, in dadku madhaan. Waa dalaalka dunida yaalla maanta in la yidhaahdo dadka waaweyn iyo waxa isdileeskaga kaale. Ixsaa'iyaadka ghariibka ah Maraykanka bay yidhaahdaan 25 milyan oo muraahiq teenager baa jooga bay yidhaahdeen. 25-ka milyan ee teenager half a million baa isku daya sannad kasta inay isdilaan bay leeyihin. Hadda waa dhallinyaradii baan ka warramaya, kuwa waaweyn iyaga idinka warrami maayo tiradooda. Ninku da'da yar tahay waa markaanu dunidaba wax badan ku ogeyn, laakiin da'yartu hadday bilowdo inay iyadu isciijiso ka warran, waa da'dii aan mushkilaadka nololeedba weli waajihin, ayaa waxay tilmaamayaan nus milyuun bini aadamkaa yaryar inuu isku dayo inuu isdilo. Waxay leeyihin 6,000 oo carruuraa ku guulaysata inay nafta iska qabato. Waa wax aad u cajiiba. Waxay leeyihin waddannadan industrialka ah qaybtooda badan roughly bay yidhaahdaan every 10 years xanuunada waalidaya wixii ku tacalluqa way labanlaabmaan. 10kii sane kasta way tiro bataan. Waddannada waaweyn aragteen qaar ka mid ah inta dhakhaatiirta maskaxda iyo waalida ka shaqaysaa waxay iskaga badan tahay dhakhaatiirta kale oo dhan marka la isku daro. Baahidaa keentay in dadku waalida u bato. Waxay ku tilmaamaan suicideku, daayartu bay yidhaahdeen, isdilku waa shayga saddexaad ee waxyaabahay u dhintaanba. Labada kalena bay yidhaahdaan waa accidentka gawaadhida iyo dilka tooska xabadda laysku dhufto. Waa nolol quus joogta, bale waa nolol kadeed joogta. Waa nolosha kaliftay markii dowladahan qaar ka mid ay arkeen dadkoodii iyo naftuun iska jaraya, dad lacag haysta oo dhaqaala haysta oo haysto, haddana naftuun iska jaraya, ayaa dowlad dowladaha ka mida waxay tidhi: "Waa reedhaha, aan isku dayna inaynu ogaanno sababta dadkeennu isu dilayaan." Dabeetana dowladdaa waxay go'aan qaadatay in la sameeyo meel dadku isku dilo oo dowladdu leeday. Waa manxar bashari, slaughter, halkii xoolaha lagu qali jiray, meel dadka lagu qala inay dowladdu furto. Oo waayo, waxay yidhahdeen, waxaynu rabnaa inaynu ogaanno waxa ka dambeeya. Maxaa ka dambeeya? Waxay yidhahdeen qofka raba inuu isdilo, kow, marka hore ha laga qoro questionnaire sheegaya bal sababtuu isu dilayo, waxaanuu nolosha u nacay. Dhallinyarada waxaa caana waxay yidhaahdaan noloshaan ka daalay bay yidhaahdaan, markaa inaan ka baxaa baan rabaa, waa ka daalay. Bal dadku waxaanay nolosha uga daaleen in la weydiiyo, waxaanay isu dilayaan in la weydiiyo, si cilmi baadhis loogu sameeyo waxaan in la dawayn karo. Ka labaad bay yidhaahdeen in la isku dayo dadka in la qancin karo, aqoon-yahanana ha la dhigo dadka la taliyo oo nolosha jeclaysiiyo, yidhaha war isdiline, naftaada hayso oo baaqi noqo. Hadday intaasi suurtoobi weyda bay yidhaahdaan, qofka ha laga qoro dardaaranka oo qadaayaadkan dhaqaalaha iyo waxa kan iyo wixii lagu lahaa iyo wuxuu cid ku leeyahay iyo hantidiisa iyo bal waxa laga sameeyo. Intaa kadibna ha loo sheego sida ugu fudud ee loo dhinto, laysu dilo.
Dowladdaa sheegaysa. Marka waxaa la leeyahay noocaas irbad baa lagugu mudayaa, intaasoo daqiiqa qaadanaysa inaad dhimato, noocaas waxaasaad samaynaysaa, intaasoo daqiiqa qaadanaysa. Ifra ha loo kala ha la dooransiiyo siduu isu dilayo. Waa la go'aamiyey, waana la furay. Waxaa la moodayaa awal dadka isdila inay dad yar yihiinuun. Waddanka dadkii joogay in badanoo ka midun baanba meeshii queue u qabsatay, shaqaalo badan bay meeshii u baahatay. Dadkiina wuxuu wada damaaciyey inuu isdilo. Dabeetana qadiyaddii waa soo karto, dowladdii waxay tidhi khatar baa lagu sugan yahay, dadkiiba queue-gu haysta, maxaa xal ah? Waxaa la yidhi baabka aan iska xidho, nin waliba gurigiisa isku ciijiye, ayay dowladdu waxba ka geysanine, ha la joojiyo. Waa la joojiyey. Maxaa ka dhigay ummadi meel laysku biraynaya inay queue-ga u haysato, queue gowraca inay dadgalaan? Maxaa ka dhigay? Wax maqan baa jiroo dadku la'yihiin. Maxaa ka dhigay bugaagta Maraykanka bay dhaheen bugaagtii bestsellerska ugu fiicnaa ee la iibsada waxaa ka mid ahaa buug ka warramayay sida laysu dilo? Maxaa ka dhigay buugga dadku ugu gadasho badanyahin inuu ka warramo sida laysu dilo? Dadkaa u baahnaa inay dhintaan, waxaanay u baahnayn may sameeyeen. Maxaa ka dhigay inay falaasafo waaweyne, Doctor Rushdi Fakaar, caalimkii muslimka ee la odhan jiray, geeriyooday, Alla u naxariisto, ayaa wuxuu sheegayaa oo leeyay axad alfalaasafa alfaransiyiin buu ka warramay oo maalin maalmaha ka mida gurigiisii isagoo jooga buu arkay islaantii uu dhalay, xaaskii uu qabay oo faraxsan. Dabeetana intuu midi soo qaatay buu dilay oo islaantiisii oo faraxsan. Booliiska intuu u tegey buu yidhi, "Xaaskii baan dilay, markaa shaqadaada qabso." Waxay yidhahdeen booliiskii baaba yaabay, se waa filosof hebel, waa caqligii waddanku ka dambeeyey. Wasiiru daakhiliya la waco, waxaa la yidhi nin baa jooga halkan sheeganaya caynka iyo hebela, bal suga baa la yidhi. Arrintii janankii booliiskiiyo wasiiru daakhiliya wixii waxay dhaafto madaxweynahay tagtay. Waxaa la yidhaha waa Giscard markuu madaxweynaha ka ahaa. Waxay gaadhay akhiiran in la yidhahdo war bal ha la yaro dembabaso ninkan, ha la qabadsiiyo musixaat alcaqliya, meelaha dadka waalan. Muxuu u dilay? Waxaa philosophy uu rumaysnaa uun, philosophigan la yidhahdo existentialist, alfalsafa alwujuudiya. Waxay aaminsan yihiin aakhira ma rumaysna. Haye, waxay leeyihiin dunidu rafaadun bay noqotay, waa kadeeduun, waad soconaysaa, soconaysaa, waad dhimanaysaa uun. Marka waxay leeyihiin qof waliba wuxuu ku jiraa dagaal gebagabadiisa uu garanayo inuu dhimanayo. Dee maxaad ka daalaysaa bay leeyihiin haddaad dhimanayso, hore isaga dhimo. Meeshani noloshuba waa cabath, waa dheeldheel, waxoogaa unbaad joogaysaa, joogaysaa, waad dhimanaysaa. Waa philosophy dhan oo ummadi rumaysantay. Mar haddii ay geeri ku gebagabo noloshu bay leeyihiin waa alam, markaa waa uun xanuun, intan aad nooshana dhib uunbaa ku haysato, waad kadeedantay. Marka waxaan qura aanu awoodnaa bay yidhaahdeen waa in sidaan u dhimanayo un inaan doorto. Marka waxaan arkay buu yidhi xaaskaygiioo faraxsanoo waxaan is idhi kolley barray dhibtu haleeli doontaa, iyadoo faraxsan dunida ha ka dhimatay. Wuu u naxariisanayay islaantiisa. Kadib waxaan islahaa buu yidhi iyadoo faraxsan ha ka baxda dunida. Maxaa ka dhigay bashar inuu sidaa u fakaro? Waxa weeyaan albaabadii noloshaa soo xidhmay. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Arrintan markaan ka hadlayay maaha meel isla weyniya inaynu istaagayno oo dadka kale u aragnay inay yaryar yihiin ama waxba garanaynin. Waxa weeyaan basharkoo dhan ayaynu u baahanay risaaladii Ilaahay u soo diray inuu fahmo, ha caddaado, ha madoobaado, nooc kale ha ahaado. Waxaan leenahay basharku wuxuu hayaa highway qaldan oo meel daran ku wada. Highway qaldan baa la hayaa. Waxaa loo baahan yahay in correction la sameeyo, in la saxo dadka kan oo dariiqa saxaa loo tilmaamo. Dariiqa saxii waa kee? Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilah yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yasacadu fi الsamaa kadalika yajcalu allahu alrijsa cala aladiina laa yu'minuun. Ilahay wuxuu leeyahay qofka Alla ula rabo inuu hanuuno ee qaata wasaa'ishii lagu hanuunayey, Ilaahay baa laabtiisa islaamnimada u sharxa, laabtiisaa ballaadhata, islaamku haleelaa. Toojka Ilaahay uu nolosha inoogu ifiyey buu aqbalaa inuu ifsado. Qofka kalena ee diida dariiqa Ilaahay inuu raacana, Ilaahay wuxuu leeyahy: waman yurid an yudilahu yajcal sadrah, laabtiisa waxaa laga yeelaa dayiqan xaraja, mid cidhiidhiya oo ficilka samayntiisu dhib ku tahay, kaannamaa yasacadu fi samaa baa Ilahay yidhi, sidii kii samada korayey. Qofka samada kora maxaa ku dhaca? Jaranjarro yaroo caadiya haddaad korto maxaa dhaca? Qofku wuu neeftuuraa, jidhkiisu xoog baad u baahan tahay aad ku korto. Xoogga enerjiga dheeraadkii aad u baahantahay inaad ku kortaa wuxuu u baahan yahay oxygen dheeraada inaad hesho. Oxygentii dheeraadkaa sambabkaagu markuu qaadi waayana wuxuu dedejiyaa neefsiga, dabeetana adigoo neeftuurayaad kortaa si aad oxygen badan u hesho. Kulamaa qofku uu kor u sii socdabana oxygeenta lafte majhuudkii badnaana waad bixinaysaa, oxygenka laftiisuna wuu yaraanaya. Maanta waxaa bini aadamku yaqaanaa xagga sare marka la qabto inaan oxygen la helin. Qoladan ruwaadi alfadaa cirka qabata waatan dee haamahooda lagu raro oxygenka. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa ninka hanuunka Ilaahay diiday inuu la mid yahay mid samada la korsiiyey isagoon oxygen wadan. Laabtaa cidhiidhiyoomaysa, waa bakhtinaya. Gaalnimadu waa laab cidhiidhigaas baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa Ilaahay nebiyadiisii waxa uu ugu manno sheeganaya, waxa ugu gallad sheeganaya inuu laabtooda islaamnimo dejiyo ballaadhiyey. Nebi Maxamed Ilaahay muxuu ku yidhi? Alam nashrax laka sadrak baa Ilahay yidhi, isagoo Ilaahay u manno sheeganaya. Miyaanan laabtaada ballaadhin baa Alla leeyo kuu waasicin oo dariiqa saxa ku fahamsiinin oo aanad ku xasilin. Nebi Muuse oo Ilaahay baryaya baa wuxuu leeyahy: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Idan waxaynu leenahay icraadka ama jeesiga laga jeestay Ilaahay kitaabkiisu wuxuu la mid yahay nin gudcur lugaynayoo la siiyey toosh oo yidhaahda uma baahniye aan iska gebgableeye iska kayda. Haddaad meel madow lugayso oo gudcur ah oon waxba la arkaynin, maxaa dhacaya? Marna cagta meel yaro fiican baad la heli, marna mas baad ku joogsan, marna geed baad dhalada uga bixi, marba meelunbaad cagta dhigi, khabtu cashwaa baad socon doontaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi الظulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kanuu yacmaluun. Awaman kana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi الظulumaat. Afar shay baa Ilaahay sheegaya: geeri iyo nolol, madow iyo iftiin. Erayga meyt, meyit haddii la yidhaahdo, waa waxa noloshiisu geerida ku dambayn doonto. Innaka mayitun wa innahum mayituun baa Ilaahay ku leeyahy Nebi Maxamed. Adigu waad geeriyoonaysaa, yacnii noloshaadu geeruun bay ku gebagaboobaysaa, iyaguna geeray ugu gebagaboobi. Amaa meyd haddii la yidhahdo oo aan la shadin, meydku waa ka nolosha hadda ka baxay, waa kaynu meydka u naqaane dhintay. Nolosha waxaa lagu yaqaanaa inay dhaqdhaqaaq iyo xarakaat leeday, laakiin qofka aan hanuunka Alle qaadan, Ilaahay wuxuu leeyahy: awaman kaana maytan fa axyaynaah, kii dhintay ee aanu noolaynay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ka dhintay ee la nooleeyey, ka dhintay ee la nooleeyey waa maxay? Yacnii waxaanu haysanin ariiqu alhidaaya, hanuunkii xagga Alle ka yimi inuu nolol yahay baa Ilaahay tilmaamaya. Hanuunka xagga Alle ka yimi inuu nolol yahay. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaat. Ninkaas iftiinka la siiyey miyuu la mid yahay ka mugdi dhex guuraynaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa meesha ka muuqata insaanku hadduu caqiide waayo, hadduu hanuunka waayo, hadduu manhaj uu ku noolaado waayo, nolosha korraysu ka dhacaa oo wuxuu noqdaa nin gudcur guuraynaya.
Caqligu waxbuu ifiyaa, laakiin wax yar buu ifiyaa. Caqligu wax waa ifiyaa, laakiin wax yar buu ifiyaa oo wixii loogu talagalay ku saabsan. Shay ma jiro isagu isu dejiya nolosha wuxuu qaban lahaa, ee shay kasta cidda samaysaa u garata wixii looga jeediyey, xikmaddii laga dan lahaa iyo waxa laga rabay inuu qabto. Caqligu wuxuu la mid yahay nin laambadan yare hortayda taalla intuu dunida sudha yidhi way ifinaysaa. Miyaanay iftiin lahayn haddaad ku dooddo? Miyaanay wax ifinin? Sawtaa marka miiska lagu ifiye wax walbay ifinaysaa. Sax, waxbay ifisaa, laakiin qol bay ifisaaye, caalamka ma ifiso. Caqligu waxbuu ifiyaaye, laakiin isagu isma ifiyo, isagu isma garto, isagu wixii loo abuuray isma garto, shayna isagu isma garto. Waxuu la mid yahay qof yidhaahdaa cadceedda tan naga dah, aynu tooshashkeenna iska ifsannay. Idan waxaynu u baahannay inaynu si fiican u fahmno Qur'aanka. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inuu markaa ruuxdii yahay, noloshii. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina baa Ilaahay leeyahy. Waa ruux, waa wixii lagu noolaanayey. Bale Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waman yushrik billaahi fakaأnama khara min alsamaa'i fatakhtafuhu الطayru aw tahwi bihi الriixu fii makaanin saxiiq. Cidda Ilaahay cid kale ku lamaanaysee dhinac martaa, fakaأnnamaa khara min alsamaa, Ilaahay wuxuu leeyahy wuxuu la mid yahay mid cirka ka soo dhacay. Cirka haddii lagaa soo tuuro maxaa lagaa filaya? Waxaa la filaya in gravitationku ku soo jiito, hoos baad u socotaa, laakiin ma meel gaaraad u socotaa? Hadaf ma lihid oo qasdi ma lihid oo xagga iyo dhulkumaad ku socotaa. Markaasaa waxaa la yidhi wuxuu la mid yahay sidii mid cirka laga soo tuuray oo shimbiruhu boobayaan. Waxaad qiyaastaa wax cirka soo dhacay oo dabeetana shimbiruhu dugaaggaa cirka maraya boobayaana, midba wixii ay ka ruqsan karto ay ka ruujisanayso, amase dabaylaha babanaya, aw tahwi bihi riix, dabayshu qaadayso, xaggee ku tuurayso? Fii makaanin saxiiq baa Ilahay leeyay, meel fog. Waxaa lagu tilmaamayaa markaad Ilaahay manhajkiisa diiddo, waxaa tahay kaa samada laga soo tuuray uun, meeluu socdo aan garanaynin, meeluu ku dhici doono aan la hubin. Waxaa lalmanaya cirka ka soo dhacay ayaad la nooc tahay haddaad diiddo in Ilaahay ku hago subxaana wa tacaala. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay waman yacshu can dikri alraxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Waman yacshu, kii ka indha, kii habeene ka yeesha baa la yidhi, kii ka indha dareeya can dikri araxmaan. Acsha waa habeenada. Habeenadu waa dadkan maalintiina wax arka, habeenkiina aan waxba arag marka gabalku dhaco. Waxaa la leeyahy waman yacshu can dikri araxmaan, Ilaaha raxmaankaa hanuunkiisa ciddii habeene ka yeelata, si fiican u arki weyda, nuqayid lahu shaydaanan baa Ilahay yidhi, shaydaan baa loo xidhxidhaa. Fakaana lahu fahuwa lahu qariin, kaasaa saaxiib u noqda. Shaydaan xagguu ku geynaya markuu saaxiib kula noqdo? Wainahum layasuduunahum can asabiil wayaxsabuuna anahum muhtaduun baa Ilahay yidhi. Iyagu baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala jidkay ka weecinayaan, iyagoo moodaya inay weliba hanuunsan yihiin baa Ilaahay leeyahy. Xataa ida jaa'anaa qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Shaydaanoo col ku ah haddii madax lagaaga dhigo, halkaad ku dambaynaysaa marka kii ku ballan qaada inaad ka mid ahaato min asxaabi saciir. Waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Meesha waxaa taalla, ikhwatii fi lcaqiida, bashariyadu ama bini aadamku kownka ku nooli wuxuu u baahan yahay Ilaahay hanuunkiisa iyo cid gacan qabato oo jiidda oo jidka saxa ah u tilmaamta. Muslimkuna waa u baahan yahay, gaalkuna waa u baahan yahay, dadkoo dhan baa u baahan in gacanta la qabto, dariiqa sawaabkaa la tusiyo, waayo kaasaa nolosha dhabta ahi ku jirta. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba.
Cidda camal suuban samaysa, lab iyo dhadig midkuu doona ha ahaadee, wa huwa mu'min, walxaal huwa mu'min, iyadoo iimaan uu weheliyo, iimaan iyo camal suuban cidda la timaadda, Ilaahay wuxuu leeyay falanuxyiyannahu, waanu noolayn doonnaa. Oo miyaan iminka la noolayn? Iminka nolol kufriyaa la noolyahy, nolol aan meelay u socota la garanayn baa la noolyahy. Amaa marka kan xayaa nolol kalaa la noolaanaya waa maxay? Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba baa Ilahay yidhi, nolol fiican baanu noolaynaynaa baa la leeyay subxaana wa tacaala. Aakhirana walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطma'inu alquluub. Kuwa iimaanka laga helay baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala ee qalbiyadoodu ku xasishay alle xuskii. Waa qolada fahamtay ariiqii, waa qolada garatay waxa loo abuuray. Waxaa aad u cajab badan inaad waxaad meeshan ka qabanaysaba garan weydo. Dhakhaatiirta haddaad u yeedho tidhaahdo ishu maxay qabataa, maxaa loogu talagalay, xikmada ishu maxay tahay, haddii bini aadamka la indhatiri lahaa maxaa dhici lahaa oonu ilba lahayn? Waxay ku leeyihin de waxba ma arkeen. Isha tani waa mas'ale cajiiba oo quraarado kala dambeeya oo halkanoo saatana waa la sharxayaa. Dabeetana se waa ifka ka yimaado shaygaa isha ku dhaco, halkan baa sawirku ku sawirmaa, maskaxdaa tarjunto, dee waa wixii wax lagu arkayaa lagu leeyahay. Nacam, waa fikrad fiican. Sanku muxuu qabtaa hadda? Wuxuu ku leeyahay bini aadamku waa ma noolaadeen haddaanu qurmuunka iyo urta iyo kan iyo waxaan kala garanayn. Hawaduba sambabka may tagteen haddaan sanka timaha yaryare ku yaalla qashinkan iyo waxaan ka reebaynin. Wahaluma waxbaa la sharxi. Kelidu maxay qabataa? Allah waa miisaanka qofka bini aadamkaaba isu ta. Haddii aan keliyuhu ku jirin waxaad cunto, maalintaad muus cuntana kaalshiyam iyo kanbaa kugu badan lahaa, maalinta aad beriiska cuntana mid kalaa kugu badan lahaa. Yaa kuu miisaama waxaanaad cunto? Adigu calooshunbaad u dirtaaye. Dhiiggunbaa soo maro, kelidunbaa kala safayso, intii dheeraad kuga aba dabadday u tuurtaa. Haye, markaa waa miisaanka bini aadamka noloshiisaba hayo, waxaanu isku daliiqaya cunayo halkan baa u kala hagaajisa. Beerku muxuu qabtaa? Sunkuu ka qabtaa. Waxaan oo dhan marka la sharxo mid walba xikmaddeeda lagu sheego, haddaad weydiiso waaye insaankana maxaa loogu talagalay, haddaba isku wada darbo, ishiisa iyo dhegtiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo calooshiisaba isku dar, maxay xikmadda ka dambaysa? Alla haadihi falsafa bay ku odhan doonaan. Falsafaad waddaa. Wuxuu la mid yahay inaad weydiiso gaadhiga taayirku muxuu taraa? Markaasuu ku leeyay taayirku dee waa bahladii uu ku soconaya, waa ka haa. Shaftku maxay tartaa? Dee waa ta wareejinaysa. Steerinku muxuu taraa? Waa ka weeciyo gaadhigu gaadhigu. Markaa maxaa yahay xikmadda loo sameeyey? Hadduu ku idhaa la garan maayo, ka war ninkii taayirada sharxayey ee steerinka sharxaya, waxaan sharxayey, markay gaadhi soo gaadho hadduu ku idhaa ha la garan maayo gaadhiga, waa waali cusub. Waalidaasuu basharku sax iminka u haystaayo ku socda in laba garan waayo wixii lagu abuuray. Axad dakaatira alcaalam alislaami baa wuxu uhi waxay la mid yihiin nin doon markab soo taagay halkan cabbaara, dabeetana markabka kuu sharxay, soo fuula kule, soo fuula, waa meeshaa seexanayseen, musqulihii halkaa kubadda ku cayaarayseen, halkaa boodboodayseen, waa kan markab gudihii baa laguu sharxay. Oo aad tidhahdo oo xagguu qabanaya, dabeetana ku idhaa garan maayo. Hadda maxaad ka wadwaddaa haddaan meel uu socdaba la garanaynin? Haddaad tidhaahdo bini aadamku waa ka noolow, sidan baa loo seexda, daar baa la dhistaa, halkaa la jiifsadaa, tareenkaa la fula, waaye xaggee noloshaani ku dambaynaysa? Xaggaad qabanaysaa? Maxaad u nooshay? Waxaad u nooshayba haddaad garan weydo maxay noqonaysaa? Waxaad ka liidataa labada kabood aad xidhantay, waayo kabaa waa la yaqaanaa waxa loo sameeyey. Kabaasoo lama yaqaana waxa loo sameeyey, waa la garanaya in lagu socdo oo la gashado oo qodaxda iyo barafka iyo uska gaba ay kaa celiyaan baa loogu talagalay. Adiga se lagu garan maayaba waxaad u nooshay. Mar haddaan adiga lagu garanay, kabtaa dhaanta, waayo kabta waxay u noolayd waa koobkan waa la garanaya shaqada loo sameeyey, xikmada koobka ninkii soo sameeyey uu sameeyey wuu sharxo, wax ku shubta buu yidhi, waa one time use, baaqigiisana iska tuura buu yidhi, waxba ku fali maysaane. Amaa adiga xataa inaad one time use tahay cidi garan mayso. Waxaa meesha taalla markaa insaanku soo jiray wuxuu la'yahay inuu garto war maxaan u noolahay, maxaan meeshan ka qabanayaa, xagaan ka imi, xagaan ku socda, maxaa dambeeya, maxay noloshu tahay? Waa la garan waaye. Yaa sheegi lahaa? Waxaa sheegi lahaa ciddii abuurtay.
Wuxuu u nool yahay, meeshuu ka yimi, xaguu ku socdo, meeshuu ku dambayn doono, waxay ahayd in la weydiiyo. Kamaradan hortayda taalla oo kuusano meel taalla haddaan koo garan waayo wax allaali waxay qabato, asaanse garanaya injineerkii sameeyo halkan taagan, soomay ahayn inuu idhaahdo, "War injineer, bahashan maxaa lagu qabtaa?" Markaasuu ku odhan lahaa, "Dadkaa lagu sawirtaa, waxbaa lagu sawiraa, halkaasaa lagu dhegaa, saasaa loogu kaydiya." Isagaa sharxi lahaa. Waxay isweydiin laha, war basharka yaa abuuray? Haynoo sharxa dee waxaa lagu falaya basharkee. Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Idan isagu waa inuu inoo sharxaa. Haddaad diiddo markaa sharaxa alle, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Cidda ka jeesata aniga hanuunkayga baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay nolol aad u cidhiidhiya. Ama cidda raacda waxay leeyihin baa la yidhi nolol xasiloon. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa iimaanka laga helay baa Ilaahay yidhi, ee aan iimaankooda ku dheehin ama ku marin dulmi, shirki aan ku darin, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, kuwaasaa nabadgelya u sugnaatay. Amni waxa ugu fiican alamni nafsi, inaad naftaada kalsooni ku qabto, inaad waxaad u nooshay garanaysid, adiga iyo naftaadu inaydan iska soo hor jeedin, waxaad u daalayso inaad garanayso, waxaad wax u cunayso inaad garanayso, meeshaad u socoto inaad garanayso. Ha huwa alamn. Ama haddaad majhuul tahay, meelaad u socoto iyo waxba aanad garanaynin, waa dhib. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu leeyahay, aayadda labaad ee fii suurati Albaqara ku jirta ee lagula dardaarmaya Aadam markii la soo dirayey: qulna hbituu minha jamiica faima yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayaddaynu ku bilaabannay waa tiita, tanina waa Albaqara. Ilaahay wuxuu leeyay, war haddii hanuun aniga xaggayga idinka yimaado, faman tabica hudaaya, hanuunkayga aniga ciddii raacda baa Ilaahay leeyay, falaa khawfun calayhim, baqa korkooda ma aha. Nolosha waxba ka cabsan maayo. Mu'minka dhabtii ma cabsado, arsaaqdu inay ka go'ayso kama cabsado, geerida kama cabsado iyo inuu dhiman doono. Wuxuu isku dayaa inuu sawaabka haleelo, ariiqa xaqa un inuu ku taagnaado. Wuxuu ogsoon yahay tan in laga tegayo, wuxuu garanayaa meel kaloo lagu nimcaystaa inay dambayso. Walaa hum yaxzanuun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Mana murugoodo iyo tiiraanyana ma hesho. Ikhwatii fillaah, noloshu hadday amni weydo, nabadgelye hadday weydo, waa dhib. Ilaahay reer Saba buu ugu manno sheegtay maxay? Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahira waqadarna fiiha asayr siiruu fiiha layaaliya waayaaman aaminiin. Lama odhan wa ayaaman munacimiin. Waxaa loogu manno sheegtay idinkoo nabadgelye ah dhulkaa mara baa Ilahay yidhi. Reer Makaa Ilaahay ugu manno sheeganayay: awalam numakin lahum xaraman aamina. Nebi Ibraahim baa ku ducaynayey: rabbi ijcal haada baladan aamina. Nebi Yuusuf baa ku lahaa aabbihii iyo reerkoodii: udkhuluu Misra in shaa Allah munacimiin laa aaminiin, udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Ahlu jannaa lagu yidhaahdaa. Haddii aad iimaanka weydo, waad nabad weyday. Nabaddu tan daahirigaa maaha oo qura. Haddaad naftaadu xasili weydo, nolosha aad baqa ka qabto, waxaad u nooshay aad garan weydo, alamni nafsi haddaad weydo, waa khatar. Iimaankaa keena alamni nafsi, alطuma'niina alqalbiya. Masaa'ilka aan tilmaamay waa icraadkii kulliga ahaa. Icraadka jus'iga isaga maxaa ka ratibma? Ilaahay haddii masalana laga qaato, qaarna la yska daayo. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: wadaraba Allahu mathala.
Qaryatan kaanat aaminatan mutma'inna ya'tiiha risquhaa raqadan min kuli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kanuu yasnacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusaale idinku siinayaa baa la yidhi magaalo kaanat aaminatan mutma'inna, xasiloonayd oo degganayd oo amniyo nabad haysatay, oo yaatiihaa risquhaa min kulli makaan, iska tijaaraysanayso, wax walba helaysay. Laakiin maxaa ku dhacay? Fakafarat biancumi, Ilaahay nimcadiisii bay garan weydo ka gaalay, Ilaahay bay u mahad celin weyday. Waxaa laga waaya inay Ilaahay u shukri noqdo. Ilahay wuxuu leeyahy faadaaqaha allahu libaasa aljuuc, Ilaahay baa wuxuu huwiyey dharkii gaajada iyo baqaha. Caalam alislaami intiisa badan dharka gaajo iyo baqadaa la huwiyey. Ilaahay nimcadiisii bay ku shukriyi waayeen, islaamnimadii sax ahayd bay wada qaadan waayeen. Sababtuna waa maxay? Bima kaanuu yasnacuun baa Ilaahay leeyahy. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyay dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Nolosha bad iyo berriba fasaad baa ka dhacay baa Ilaahay leeyahy. Waa maxaa fasaadka keenay? Waxaa keenay dadku wixii ay kasbadeen. Pollutionkan maanta la sheegaya, environmentkan kharribaya, waxaan oo dhan bini aadamka fasaadkiisii weeyaan, bini aadamkaa fasaadiyey. Ikhwatii fi lcaqiida, laba shay baynu wada baahannay. Waxaynu u baahannay inaynu inagu islaamnimadeennii si dhaba ugu noqonno, Ilaahay u toobadkeenno subxaana wa tacaala. Ilahay albaabkiisi waa furan yihi, mar kasto aynu u noqonno waa layna soo dhowaynaya. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo ballan qaaday inuu page-kii hore inaga masaxo haddaynu toobad fiican la nimaadno, page cusub laynoo bilaabo. Waxaa laynoo ballan qaaday in ariiqa saxa layna tusiyo. Waxaa laynoo ballan qaaday amni iyo nabadgelyo iyo nicmo iyo wax walba inaynu helayno. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatih, waman yattaqi illaaha. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka intaasoo aayadood buu ku tilmaamaya haddaynu Ilaahay ka cabsanno in mashkiladdu ay dhammaanayso. Waxaynu u baahannay marka almusaalaxa maca Allah, inaynu Ilaahay la heshiinno. War hadda ninkii Ilaahay la heshiin waayo waxba yeeli kari maysid. Si haddaynu la heshiinno, wuxuu inoo ballan qaaday inuu nololina siinayo. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa linaftinahum fiih, waman yucrid can dikri rabbihi yaslukhu cadaaban sacada. Haddaynu mu'minnay, waxaynu u baahannay inaynu dib. Waxayna halaagaya waa macsi, waxayna halaagayaa waa ariiqii aynu dhinac maray, waxayna halaagayaa waa inagoo garannay oo haddana isindhatirayna, inagoo garannay oo aamanaa billaah leh oo haddana iska dhigatirayna aamanaa billaahi wixii ay sheegaysay ku camal falila. Bashariyada inta kale waxaa haystaane waxa weeyaan ariiqa laftiisii bay ka lunsan yihiin. Isna waa xil labaad oo ayna saaranayno inaynu gudanno, oo ah inaynu dadka jidka saxa u tilmaamno, dadkaynu la noollay, siiba dadkiinna dhulka kan degani. Ilaahay aakhire wuu ku weydiinayaa: war risaaladaydii dadka ma u sheegtay? War ma gaadhsiisay? Kitaabkan aynu masaajidda ku xaraysannay dadkan baa loogu talagalay in lagu saxo. Kitaabka waxaa ku qoran ma taqaaneen? Yaa ahla alkitaab, qul yaa ahla alkitaab. Yaa lagu le? Ma idinkaa laydinku leeyihi? Haddaad la gasho masaajidku adigu akhrido, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa nacbuda ila Allah. Ilaahay cidduu la hadlayay gaadhsiiya, u sheega. Waa dadkan agtiinna ka buuxa ee jooga. Cunsuriyiin ha noqonina. Qur-aankan cid gaari ma leh, inta muslimkoo quri gaaru ma leh. Qur-aankan basharkao dhan baa loo soo diray. Idan risaalada waa inaynu xambaarnaa, dadka kalena gaadhsiinaa. Iyaga dhib baa haysatoo diin la'aan baa haysata, innaga dhib baa ina haysato macsideenni iyo diin yaraan baa ina haysa. Idan waxaynu u baahannay basharkoo dhammi. Waman acrada can dikrii buu soo gelayaa. Ninba in buu ka tegey, intuu doonaha leekaadee, mid kulliyan uga tegey Iyo mid arkaanteedii waaweynaa dumiyo ka tegey. Ninka salaad ka tegey muxuu ka tegey? Dee rukunkay ku taagnayd buu ka tegey. Ninka soon ka tegey muxuu ka tegey? Ninka xaj ka tegey, ninka zake ka tegey, waa arkaantiiba islaamku uu ku taagnaa. Rukumadiisaba haddaynu duminno, maxaa inoo soo hadhaya? Waxaynu u baahannahay markaasi inaynu si fiican u fahmno wixii Alla inoo abuuraa, inaynu isaga caabudno. Cibaadada macnaheeduna waxa weeyaan un ariiqii Alla jideeye inaynu raacno, inaynu aqballo nafteenna, inaynu ku maamullo qaabkii uu Ilaahay yidhi isu maamula, qaabkii layna yidhi u dhaqma, qaabkii layna yidhi u socda. Waxaan aad u jecelay inaanan hadalka badin, laakiin waxaan kaloo jeclay inaad kelmadda garataan. Waa kelmad aan odhan karo haddaynu ku dhaqanno noloshaba furheedii waynu helaynaa. Waddankeennii waxaa ka taagane waa waman acrada can dikri. Dhibaatooyinka dunida haysatoo dhamme waa waman acrada can dikri, waayo solutions diyaara baa jira, solutions diyaara oo loogu talagalay bini aadamka mashkilad kastoo ka hor timaada in lagu xallilo. Solutionkii baa bini aadamku iska indhamaraya, dabeetana meel kaluu wax ka daydayaya, baadigoob. Badhna way garan waayeenoo baadigoobkoodii bay ku jiraan oo ku lumeen. Badhna iyagoo garanaya haddana meel kale baadhbaadhayaan. Adigoo garanaya baadidaadu xaggay jirto, haddaad tidhaahdo xagga kalean ka baadi doonaya, dee waad qaldantay. Waxaa dhibtu ka taagantahay markaad nin muslimi uu ka baadi doono dhibtiisa sidii u xallili lahaa, mid isbatiisii u taag waayoo lumay, mid isba lumay markaad adigu daba gasho, kaasunbaa ugu waali badan, isagoo weliba garanaya isagu sida loo xallilo mashkiladda iyo meeshay ku jirtaba garanayay. Aayadda Qur'aan ee markaa cinwaanka deriskani uu ahaa waa aayaddii dardaaranka loo soo siiyey Nebi Aadam. Aabbihiin ayaa dardaaran loo soo siiyey oo la yidhi Ibliis iyo inta raacda waxaad iskaga ilaalisaa, faima yaatiyannakum minii hudaa faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqى waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ariiqa sawaabkaa ina waafajiyo, kelmaddeenna xaqa ku kulmiyo, bashariyadonna ariiqa sawaabkaa uu tusiyo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.